Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, salaadiinta, waxgaradka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay wax laga xumaado ku tilmaameen xaaladaha ku soo cusboonaaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan dibadbaxyadii shalay ka dhacay magaalada tan. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xilligan aysan diyaar u ahayn magaalada Muqdisho inay dib ugu laabato colaad sokeeye iyo burbur ay soo martay muddo hore. Waxay ugu baaqeen dhinacyada kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho in ay ka shaqeeyaan sidii dalkani nabad ooga dhici lahayd, islamarkaana qof walba oo muwaadin Soomaali uu ka qayb qaato kaalintiisa ku aadan sidii Muqdisho bulshada ku dhaqan ay ugu noolaan lahay nabad iyo xasilooni, islamarkaana laga digtoonaado wax walba oo abuuri kara colaad sokeeye.
Waxaan halkaan iskugu nimaano mataqaanaa tixgelinahay odayaasha mataqaanaa u fadhiya golahaas ayaan mataqaanaa doonahayaa in laga hadlo baaq nabadeed oo xaaladihii dambe oo hadda ka soo hagaagtay magaalada Muqdisho oo ku saabsan ayaan mataqaanaa iyaga u furahayaa inay mataqaanaa ka qaataan baaqaas nabadeed.
Inaan baaq u dirno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho ayaan baaq u diraynaa. Baaqa aan dirayna waxa weeye waa baaq nabadeed weeye. Waddankan 30 sano wuxuu ku jiray xabad iyo dhibaato, 20 sanana qori qori loo dhiibahayey, faynuus faynuus loo dhiibahayey baa 4 sanaba doorashaa la gelahayey. Sidaa daraaddeed waxaa hadda muuqata in magaaladii Muqdisho oo cubuucdii Soomaaliyeed ah ay maaragtay culaysay ka jiraan tiro badan oo shalay ugu dambaysay bannaanbaxyo dhacay, dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay. Asagaan ka cabsanaynaa inuu sii fido ayaan ka cabsanaynaa. Waxaan rabnaa in ay la badbaadiyo dalka iyo dadkaba.
Mar labaad sidoo kale soo dhaweynayaa baaqii golaha hogaaminta Habargidir, waa soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama gobolka Banaadir dhammaantood waa inay ka soo saaraan baaqiyo marxaladdan aad moodid maaragtay in hadda soo cusboonaatay, oo waxaanu arki jirnay xukunka afartii sanoba ayadoo doorasho ay dhacdo lagu kala wareego. Cid hadda maanta aan filaya inay doorashadii diidan tahana ma jirto. Waxaan rabnaa ragga horey xilalka u soo qabtay, maantana doonaya inay qabtaan, horena way u mudnaayeen, haddana waa mudan yihiin. Waxay mudan yihiin inay nabad ku helaan, waxay mudan yihiin in nabaddii ay ku wareejiyeen ay ku helaan. Sidaa awgeed bulshadiinna marnaba ha uga raadinina colaad, xil ha uga raadinina.
Waxaan soo jeedinaynaa inaan laga shaqayn wax dhiig islaam ama dhiig Soomaaliyeed ama dhiig reer Banaadir uusan ku daadan. Waxaan soo jeedinaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo siyaasadda iyo damaca mas-uuliyadda Soomaaliya ama haysa ama u hanqaltaagaysa si nabada oo sharaf leh oo wada hadal ku dheehan iyo heshiis in lagu raadiyo.
Waxaan soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ummadda dhan ee Soomaaliyeed aan u soo jeedinayno, gaar ahaaneed Muqdisho aan u soo jeedinayno. Waxaa weeye ka digaynaa walaalayaalow mudaharaadyada rabshada wata baan ka digaynaa.
Dabka la shidahayo, taayirada la gubhayo, waa wixii aan soo marray 30 sano ka hor. Waxaan ka baaqaynaa oo ka digaynaa dadkaanu dhibaato intii ku filan faraqay ku haystaan. Ma mudna in loo celiyo qax iyo barakac iyo dhibaato cusub.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.